Midoo CIA da awood u yeelatay inay dabagal ku sameyso Usaama bin Laden, ninkii aasaasay ururka Alqaacida, oo asna adduunka kula soo xiriiri jiray filmo uu soo duubo. Mossad waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa in ay dabagal iyo ku samayso inay ogaato dadka macluumaadka iyo fariimaha kasoo qaadaya Mujtaba Khamenei ama usoo keenaya. Hawsha ugu wanaagsan ee waxtar kale waxa weeye sidii lagu gaari lahaa Mujtaba, si loo qorto dadkaas isaga ku dhow dhow, sida Igra hadal ku dhigayo, sababtoo ah xaalad dhib badan ayaa ka jirta waddanka Iiraan. Iiraaniyiintana dadka la shaqeynaya Mujtaba Khamenei aad ayaa loo ilaaliyey, loo soona xulay. Waxaa laga yaabaa labo ama saddex ka mid a xubnaha ilaalada kacaanka ah inay ogsoon yihiin sida loola xiriiro Mujtaba Khamenei. Haddii aan dadkaasi heli lahayn ayagoo telefonkooda isticmaalaya oo aan sheekooyinkeeda dhegeysan lahayn ku saabsan Mujtaba iyo halka uu ku sugan yahay. Iiraan waa waddan dadka dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha haysato. Dadkaas waxaan siin lahayn macluumaadka aan uga bedelan lahayn kharash aad u fara badan iyo abaalmarin, laakiin dadkaas sidii lagu heli lahaa ayaa dhib badan.
Waa gartay. Dhibkaas haddaynu kusii soconno, waxaa muuqanaysaa dhibaato weyn inay ka taagan tahay oo ay caqabado jiraan helitaanka Mujtaba Khamenei. Maxay warbixintu ka sheegaysaa caqabadahaas?
Ninkii hore madaxda ogaan jiray ciidamada Mossad qaybta dabagalka Igra ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa su-aal laga weydiiyey Mujtaba Alkhamani, wuxuuna sheegay in uu 2 saac iyo bar isagoo dhaawaca uu la soo joogay. Haddii warkaasi la xaqiijiyo, waxaa ciidamada sirta ay ku tilmaameen warkaasi waxba kama jiraan. Madaxweynaha Iiraan weligiis alihiis maba arkinba meel uu joogo ninkaasi. Anwar Abraham oo hore colonel ka tirsan Mossad ahaan jiray ayaa sheegay dhibaatada waxay tahay hortaagan in la helo Khamenei. Marka hore cid taqaano waa in la helaa, waa in waxay isticmaalayaan buu leeyahay sidii Saddam Xuseen oo kale, nin asaga u ag oo ku nool meelo kala duwan. Dad ayaa loo kireynayaa cunada iyo wax walba u kariya. Dadkaasi ma yaqaanaan cunada u karinayaan qofkani inuu Mujtaba Khomeiniga dhabta yahay iyo mid lagu bedelay inuu yahay. Marka hawshani waa hawl aad u dhib badan, faradhuubnaana u baahan, sababtoo ah hogaamiyaha waddanka Iiraan waa nin si weyn loo daryeelayo. Waxaan laga yaabaa inaan dabagal ku sameyno mid khalad ah hataa haddii aan macluumaad helno. Wargeyskan waxa uu sheegayaa shacabka Iiraan mar ay noqotaba waxay dalban doonaan inay hogaamiyada ruuxiga ee cusub inay arkaan oo muddo dheer maqnaa, ilaa aabihiis aaskiisa ka maqnaa, si loo xaqiijiyo ninkan inuu nool yahay. Bayaanada qaarna hadda uu soo saarayo ayaa magaciisa lagu soo saaraa oo dagaalka la xiriira. Su-aasha waxay tahay, Mujtaba ma laga yaabaa inuu fariin soo duubo sidii Bin Laden oo kale oo ku dhex dhuumanayay Afghanistan iyo Bakistan xuduudka u dhexeeya, iyo isku day ah si uu dejiyo dadka Iiraan ee raadinaya inay warkiisa maqlaan arkaana? Haddii wejigiisa aan la aqoon karin, codkiisa ma la isticmaali karaa si fariimo loo gudbiyo, shacabka Iiraan loogu gudbiyo? Arrintaasna waxay keenaysaa nugeyl ah in ninkaasi dabagal lagu sameeyo sida Abraham uu hadal ku dhigayo.
Waa garta. Haddii la helo xogta iyo meesha uu ku sugan yahay Mujtaba Khamenei, maxaa dhici kara ayaa la leeyahay?
Waxaa hubaal ah ma haddii la fiiriyo weerarkii dhacay February 28-keedii in Mujtaba Khamenei in uu si fiican ugu howlan yahay ilaalinta amnigiisa, natiijaduna ay tahay in ciidamada sirta ay muhiim noqon doonaan, raadinteedana ay dhib weyn kala kulmi doonaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay, aniga shaki weyn ayaan ka qabaa waxtarka.
Ciidamada sirta ee Maraykanka ee waddanka Iiraan dhex jooga, maxaa yeelay Iiraan 40 sano muddo ku dhowaada ayaan ka maqnayn. Israa'iil ayaa ciidamadeeda sirta naga wanaagsan yihiin, ayada laftirkeeda caqabado badan ayaa ku gudboon. Haddii ciidamada sirta ee Mossad iyo kuwa Maraykanka ee CIA-da ay helaan Mujtaba iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee waddanka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa go'aan ka qaadan lahaa macluumaadkaasi. Ee go'aanka ay qaadanayaanna lama faahfaahin, laakiin macnaha waxaa weeye khaarijintiisa sida hadalka loo dhigayo.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta wargeyska The Times, waxaynu la soconnaa madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer inuu ku faanay dilka Qaasim Suleimani, inkastoo Iiraaniyiintu sheegaan inay u aareen oo ay duqaymo ka geysteen saldhigyadii Maraykanka oo ku lahaa waddanka Ciraaq. Laakiin hogaamiyihii sare ee Iiraan ayaa Israa'iil iyo Maraykankuba sheegayaan in la dilay, oo nin oday oo 90 sano ku dhowaa in la beegsado, ninkan la sheegay in waa la beegsanaya la yidhaahdo, iyadoo dilkaasna uu sii maqan yahay. Arrintan maxay si guud uga dhigan tahay dadka Iiraaniyiinta? Maxayse khubaradooda ka leeyihiin?
Arrintaas wejiyo badan ayay leedahay. Marka ugu horeysa, waxaa jira hogaamiyaasha wadamada xilliga nabadda iyo xilli dagaalka laba xaaladood oo kala duwan wey. Xilliga nabadda caalamka madaxdiisa hawooyinka wadamada kale ayay maraan, wax dhiba oo soo gaara lama arko. Laakiin xilliga dagaalka la jiifiyaano banaan wax la yidhahda imaanaya, waa waxa Maraykanka iyo Israa'iil ay sameynayaan oo gees maraya qawaaniinta caalamiga ah. Waddan ana golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobey una go'aamin in dagaal lagu qaado ayay dagaal ku qaadeen, hogaamiyihiisa ayay khaarijiyeen. Halkaas markay marayso ayaa arrin khatar la soo baxday. Mowqifka hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan Cali Khamenei iyo mowqifka wiilkiisa waa kala duwan yihiin. Hogaamiyihii hore waxa uu ahaa nin qonyar socda oo taageero badan shacabka ka haysta, ah nin aan ogoleyn hub nucleara inay Iiraan samaysato sababo diimeed aawadeed. Isagii hadda waxay ku bedeleen nin ka dhalinyar kana xag jirsan. Khaladkaasna waxaa lagu tilmaamay, sida dadka siyaasi khubaraadka lafagure ay tilmaamayaan, siyaasad xumada Maraykanka ayay muujinaysaa baa leeyahay. Arrinta kale ah in wargeys caalami ah uu sheego in CIA iyo Mossad ayaa raadinaya Mujtaba Khomeini, inkastoo aanan si buuxda loo sheegin hadday helaan waxa ay samaynayaan, laakiin qof kastoo caqli leh waa garan karaa. Waxay muujinaysaa haddii wargeyskaasi la beeneyn waayo warka uu qoray ama lagu dacwo.